Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Salva Kiir kala hadlay xaaladda South Sudan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya South Sudan inay qaataan wadahadal, isagoo sheegay inay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo sidii looga hortagi lahaa inay xaaladda dagaallo u sii kordhiso dadka, gaar ahaan waddanka oo ah dal cusub oo ku jiro raadinta xasilooni waarta. Madaxweyne Salva Kiir ayaa ku jiro khilaaf daran oo uu la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyadoo kooxaha ay hogaamiyaan labada hogaamiye ay wadaan dagaallo, taasi oo sababtay in ay kumanaan qof ay barakacaan isla markaana ay jiraan dhimashooyin badan oo lasoo sheegayo. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo matala dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ka mid ah dalalka ku jira raadinta xasilooni, ayaa xiriir telefoon la sameeyey labada hogaamiye ee Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka South Sudan, isagoo ka dalbaday inay qaataan wadahadal si looga hortago in colaado ay ku sii faafaan oo ay saameyn ku yeelato gobollo badan oo ka mid ah South Sudan. Waxaan la hadlay madaxweynaha South Sudan Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad si aan uga wada hadallo xaaladda amni ee South Sudan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxa ay si buuxda ugu taagan tahay taageerada shacabka reer South Sudan, waxaanan sii wadaynaa taageerada dadaalada lagu doonayo xal nabadeed oo waara oo halkaa ka hirgala. Axaddii, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa amar ku bixisay in shaqaalaha dowladda ee aan degdega ahayn ay ka baxaan caasimadda Juba ee waddanka South Sudan, maadaama xiisaduhu sii kordhayaan kadib dagaallo ka dhacay waqooyiga dalkaas. Qaraarka safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in dagaaladu ay sii socdaan isla markaana hubku uu si fudud ay u heli karaan dadkan. Taliyayaasha dowladdu waxa ay qaar ka mid ah la haystaan marka koox loo yaqaano White Army ay weerareen qaybo ka mid ah dalka. Taliyayaasha la xiray, kuwaasi oo markii dambe la sii daayay, ayaa si toos ah ula xiriiray Riek oo xiriirkii siyaasadeed uu la lahaa Kiir uu si weyn u daciifay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu xeeray ciidamo, waxaana taageerayaashiisa ay sheegeen inay xadhiggiisa uu khatar ku yahay heshiiska nabadda ee dalka, kaasi oo la saxiixay 2018-dii kadib 5 sano oo dagaal sokeeye ah, inkastoo labada dhinac ay si weyn isku arkeen. Jimcihii, weerar lagu qaaday diyaarad helikobtar oo Qaramada Midoobay ee ku safraysay waqooyiga dalka ayaa xaaladda amni waxa ay ka dhigtay midaan adkeyn oo cago badanna ku taagnayn, waxayna hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in weerarkaasi uu yahay fal dembiye dagaal. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Koonfurta Suudaan ayaa Sabtidii sheegay in rabshadaha ka socda waqooyiga iyo xiisadaha ka jira Jubba, caasimadda dalka, khatar ku yihiin heshiiska nabadda ee South Sudan, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga Yasmin Sok. Waxaan aragnaa dib u dhac cabsi leh oo ka dhigi kara in la tirtiro horumarka adag ee la gaaray, ayuu yidhi. Halkii laga sii wadi lahaa kala qaybsanaan iyo dagaal, hogaamiyaasha waa inay si degdeg ah diiradda u saaraan geedi socodka nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha ee shacabka reer South Sudan iyo hubintida in si habsami leh loogu gudbo dimuqraadiyadda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.